Gurigaagii kala bedeshod, alaabta soo ninkii aan ogeyno shaqada kuma gurigiisa la firsho cusub u yimaado, xiise cusub. Gabadha hooyo kasta waxaan ku baraarujinaya shaqaysato, waayo gacan bila aadan ka dhargimaysid. Xataa ilmahaaga ma aragtay gacantiisa ku dhargimaysid, iska daa nin bila aadano yaa. Sidaasan habeenkaan furay, Hinda Cabdi Muuse agteeda ka furay. Wallaahi been kuu sheegay, habeenada qaar baan $7,000 xiran jirnay Hargeysadii hore. Mar kasta ina hooyadu shaqaysato oo xataa ninka qudhiisa qof dee baalistaagu baahan yahay, moog tahay, oo ninkii caawiya. Waxa adduunka imika waa adagaya in la iscaawiyaabaa fiican. Oo wallaahi kaasina hadduu isagu hayo oo uu ku yidhi anaa ku masruufaya ii fadhi, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad u fadhido.
Soo dhawow Qadan, sanad kasta waxaad samaysaa qiimo dhimis aada u ballaaran, taasi ood ugu talagashay macaamiishaada. Bal adigoo wax nooga taataabanaya.
Waxaad i weydiisay sanadka, sanad walba markaan ciidda Ramadaanta alaabta keenan furo, waan idin yeedha. Waxaan idinku yeedha dee qiimahan jaban ee aan alaabta siinayo iyo safarada cusub aan keenay, macmiisheeda inaan soo dhaweeyo oon isu sheegay inaan imi safarkiina keenay. Maxaan dhahdaa, saasaan dabeedna oon ogeysiiyaa.
Waa hagaag. Waxaa tahay meheradii ugu horreysay ee laga fura maxay dalka ee gabadhi furatay.
Waa qurba joogta.
Aada iyo aad. Maxaad intee in leg ayay kugu qaadatay inaad hirgeliso?
Bisinka hergelin bay gumay qaadan. Sidaasan habeenkaan furay, Hinda Cabdi Muuse agteeda ka furay. Wallaahi been kuu sheegay, habeenada qaar baan $7,000 xiran jirnay Hargeysadii hore. Yacni berigiisa businesska ayamka dee shuqul iskuma laha. Yacni waqti bay gumay qaadan, sida un baana igu socotaa, maasha Allah, aan kor ugu socdaa. Ilaahay baana irsaqa bixiyo, ma garanaysa, qof walba hoodadiisa iyo habeenkiisu iska wataa. Shacabkaygana waan ku tiirsanahayo, shacabkayga la-aantii waxba maa noqdeen. Waxaan ka helay dadkayga iyo dalkayga ayaan yacni ii suurtageliyey inaan businesskayga kor u socdo, maasha Allah.
Adeed u mahadsan tahay. Ma jeceshahay haweenku in ay iyaguna ay maxay ahayd bartaas oo kale ay ka bilaabaan, amase ganacsiga oo kale ay tahay wax muhiim oo markasta ay u baahan yihiin inay dumarku ay dhanka ganacsiga?
Wallaahi dumarka mar walba waan ku taageera xagga ganacsiga, oo qof kasta inuu isku filaadaa fiican. Hooyo kasta waxaan ku baraarujinaya shaqaysato, waayo gacan bila aadan ka dhargimaysid. Xataa ilmahaaga ma aragtay gacantiisa ku dhargimaysid, iska daa nin bila aadano yaa. Marka inuu qofku isku filaado oo aanu cid u baahaninoo markuu doono wuxuu doonayo iibsado. Maanta haddaad dahab iibsato, berrina soo iibsato, saa dambena iibsato, xagga cidi kuu xisaabin mayso. Laakiin ninka ifka kuu jecela ku qaba wuxuu ku odhanayaa, dee xabis aniga kuu iibiyey, sababtan bishii dhaweyd kuu iibiyey sababtan. Laakiin markaad adigu lacagtaadii haysato, dee adigaa saa doonto holiday u bax, dahab iibso, kan samee, ma garanaysa, waad ku raaxaysanaysaa, qofkaa doontaad siinaysaa xisaab la-aan, sidaa doontaad ugu soconaysaa. Marka anu waxaan leeyahay hooyo walba waa inay shaqaysato, guryaha laga baxo oo aan gacanta la baryin nin iyo naagtoona. Ilmahaaga xitaa in la baryo ma fiicna. Ha, mar kasta inay hooyadu shaqaysato oo xataa ninka qudhiisa qof dee baalistaagu baahan yahay, moog tahay, oo ninkii caawiya. Waxa adduunka imika waa adagaya in la iscaawiyaabaa fiican, oo ninkaagu markuu shaqo tago, adnaad wax soo saarto, bishii laga yaraa jeebkiisa inuu yara tabcansay, adkaagii ku taakulayso, carruurtaada jaamacada ka bixiso, gurigaagii kala bedesho, alaabta soo iibso, ninkii aan ogeyno shaqada kuma gurigiisa la firsho cusub u yimaado, xiise cusub, gabadhiisa ku faraxsan yahay u arkayo maaragtay qof lamidoo baal taagan. Laakiin haddaad hooseyso, gacantuun hoorsato, waa dhibaato.
Laakiin rag badan waxaa jiraan ogoleen taasoo jecel gabadhu inay gurigun marwo uga ahaato oo iyagu soo shaqeeyaan oo iyagu inta badan banaanka u baxaan, ay u badiyeen guud ahaan ragga Soomaalida.
Wallaahi kaasina hadduu isagu hayo oo uu ku yidhi anaa ku masruufaya ii fadhi, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad u fadhido, uu kafaynayo noloshaadii iyo wixii aad maaragtay u baahnayd oo dhan uu ku siinayo. Diinta Islaamka bayna faraysa inay dumarka guriga joogaan xaqiiqatan dee, laakiin ragga imaku ma ku filan yihin dumarkii weeyaan dee. Bes haddaa see loo fadhiyo marka.
Aad ayaad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaa sida fiican aad runtii nooga warantay.
Adaa mudan Bishaar, adaa mudan. Hayo, mahadsanideed, aad baad mahadsantay.